Number one, markaa si aad marka claritygaada u saxdid, waxaan dhahnay kow, waxaad isweydiisaa, buug iyo qalin qaado. Waxaan aad doonaysa si aad ku ogaatid clarity, si aad u heshid, waxaad weydiisaa amaad isweydiisaa: qofkee baan ahay aniga? Number one, qofkee baan ahay aniga? Ma waxaan ahay qof waxaan uu qabanayo aqoon u leh? Ma waxaan ahay qof waxaan uu qabanayo jecel? Ma waxaan ahay wax qofkan waxaan uu qabanayo xiiseeyo? Ma waxaan ahay wax qofkan uu qabanayo awoodi karo? Inaad adiga isqiimaysid calaashaan qofkee baa tahay. Luuqadda Englishkaad rabtaa inaad barate, qofkee baa tahay? Ma tahay qof practically wax u sameyn kara? Taasi maxaa kuu fududaynaya marka? Markaad adiga is heshid, waxaad adiga ku fiican tahay, qofka adiga aad tahay, sida aad wax ku barato. Tusaalo kale, haddii luuqadda Englishka aad baranayso, dad baa kale dhageysiga ku barto, just inay maqlaan. Okay, audio book soo dejiso, waxaad soo dejisataa podcastyada, gal dhageysiga bisaad ku baran kartaa luuqadda English. Dad baa sidaa ku barto. Dad baa waxay ku bartaan keli inay hadlaan, bla bla bla, maanta dhan hadal, erey qalad eh, mid kale dheh, hadal ay ku bartaan. Dadka qaar waxay ku bartaan keli inay qoraan ee ay akhriyaan. So marka adiga qofkee baa tahay waa inaad ogaataa. Waxaan aad doonaysa inaad samaysid ee clarityga aad samaynaysid ee ku cad, qofkee baa tahay? Ma waxaa tahay qof subaxii aroortii tooso oo la dhaho shimbirta aroortii la tahay, mise waxaa tahay qof habeenkii fiid, habeenkii soo jeeda, maalintii gelinka hore seexdo? Ma qof galabtii wax ku fiican baa tahay inuu wax qabto, mise qof subaxii wax ku fiican? Because dadku way kala duwan yihiin dabeecada markay noqoto waxqabad. Qof waxbuu ku fiican yahay, waqti ku fiican yahay. Haddii aad tahay morning person, subaxii qof aroortii kaco, aroortii wax barto, waqtigaas iyada ah qabso howshaasi. Maxaan dhahay? Tusaale kale, luqadda English aad baranaysid, aroor kasto ugu yaraan shan page akhri. Aroor kasto ugu yaraan waxaad dhagaysataa hal saac ama 40 daqiiqo oo ah audio book dhagayso oo English ah. Haddii aroortii aadan fiicnayn oo morning person aad ahayn oo evening person aad tahay, galabta aad fiican tahay, soo galabtii geli waqtigaasi. Waqtigaada 2 saac ilaa hal saac waqtigaada galabtii geli ama habeenkii geli, sababtoo ah clarityga marka waxaad ogaanaysaa qofka aad tahay in waqtiga ay fiican tahay inaad waxaan qabatid aad ku fiican tahay, waqtiga energygaada, tamartaada, xiisahaada, wax qabadkaada uu jooga ee uu fiican yahay. Ama galab baad ku fiican tahay ama subax baad ku fiican tahay. Ma jiro qof labada ku fiican. Ani subax morning person ahay. Subaxii markaan soo tooso wax kasta waa qaban karaa, gurigaan oo dhana rari karaa, wax kasta waa sameyn karaa subaxii markaan soo tooso. Subaxa markaan soo tooso ilaa laga gaaray 2da duhurnimo sida dameer camalan u shaqeyn karaa, wax kasta waa qaban karaa, madaala. Laakiin meesha galab lagu gaaro waa ii dhamaatay. Haddii maantoo dhan aan seexdo, galabtii markii la gaaro iraahdo waxbaan qabsana, waxba ma qabsan karin. Maskaxdayda waxay noqonaysaa, way xirmaysaa, waxaan dareemayaa culays badan, waan isnacayaa. Xitaa haddaan subaxi hore seexdo, maalintana jiifo, galab haddii la gaaro waxma qaban kari. Haddaan subaxi soo jeedan, iskaba dhaaf galabtii. Marka ani waxaan is ogahay waxaan ahay qofka subaxii wax barto, qofka subaxii wax cusub baran karo, qofka subaxii wax qabsan karo, qofka subaxii wax soo saari karo, qofka subaxii barnaamij diyaarin karo, qof morning person ah. So adiga isweydii: ma qof subaxdii ku fiicanaa tahay mise qof galabti ku fiican? Markaad ogaatid waxaad ku fiican tahay, waa marka clarity waxa kuu muuqdo aad hergelin kartid oo aad ka dhabeyn kartid, guushaadana aad gaari kartid. Sidoo kale, waxyaalaha aad rabtid ee aad jeceshahay waa inaad raadisid. Tusaalo kale, waxaan luqadda Englishkan barnaa, ma jeclahay? Okay, luqadda English saan u barto, waxyaalahan jeclahay waa inaan ku dabaqaa. Tusaalo kale, waxaan jeclahay inaan dhageysto podcastaha. Waqtiga aan safar ama suuq aaday ama dukaan aaday ama bas raacay ama tareen qaadanay ama wadada lugeynaya, podcastan dhegeysta. Okay, podcastigaasi maadaama aan dhegeysiga jeclahay, waxaan ka dhiganaya luqada English because luqada English inaan bartaan rabaa. Amisa waxaan ka dhiganaya business because businesska inaan bartaan rabaa. Waxaan ka dhiganaya psychology because psychologyga inaan bartaan rabaa. You see, ku dabaq waxa aad jeceshahay, waxa aad doonaysay, aad doonaysa inaad baratid ee claritygaada ku cad ku dabaq. You see, labadaas qodob oo qodob u yahay inaad adiga is ogaatid, qodob u yahay aad ogaatid waxaad rabtid, waxay kuu fududaynaysaa waxyaalahan aad arkaysid oo aad raadinaysid inaad ka gungaartid ee aad ku guulaysatid. Markaan u laabto marka qodobkii kale oo ahaa competence, markay ahayd competence, maxaa lagaa rabaa? Ko waxaa lagaa rabaa cilmigaada iyo caqligaada iyo awoodaada. Waxaad isugu geynaysaa waxaana qorshaha ku ah, sida luqada Englishkan dhahnay ayaad isugu geynaysaa. Waxaad isugu geynaysaa maxay? Maalin kasto inaad arday u ahaatid waxaasi aad baratid. Qalad qaladkaa wax lagu bartaa, sax wax laguma barta. Haddii wax kasta aad saxdid, weligaa wax ma baranaysid.
Isku day inaad wax walba qaladid si aad wax u baratid. Luuqadda Englishka haddaad baranaysid, cid kastoo kaa hor imaata kula hadal. Haddaad rabtid caay, haddaad rabtid ammaan, ereyaha xundheh, laakiin hadhow waxaa dhahdaa, "Excuse me, I want to learn this language, that's why aan waxaan u sameynaa." Amisa qofka marka aad hadaladaa ku dhahdid, waxaa tiraa, "Ka raalageli haddii hadal xun aan ku dhahay, sababtoo waxaan doonayaa luuqadan inaan barto. Inaan luuqadan bartana waa inaan cid kasta kula hadli karaa." Sidoo kale markaad buug akhrisid, ereyada cusub qoro. Ereyada cusub markaad qoratid, ku dhawaaq ereyga sida loogu dhawaaq. Ereygan waxaa la dhahaa, aanba dhahnoba, enthusiasm, enthusiastic iyo enthusiasm. Ereyada uga adag English la bartay kamid yihiin. Okay, enthusiastic markaad aragtid, ku celceli enthusiastic. Saddex, afar, afara loo kala qaada. Waxaa la dhahaa ku dhawaaqa ereyada enthusiastic, afar noqonaya. Macnaha u baro ereyada siyaabo badan si aad wixii u fahamtid. Taasi maxay kuu fududeynaysaa? Marka waxay kuu fududeynaysaa meesha bishaan aad joogtid inaad bishii dambe joogin, meesha aad isbuuc hore joogtid inaad isbuucan dambe joogin, ee aad noqotid qof fircoon ee ah, maasha Allah, inaad noqotid. Markay noqoto marka waxaan dhahnaa diiradda. Diiradda waa number three ahayd, oo waxaan dhahnay concentration. Luuqadda Englishka markaad baranaysid waxay u baahan tahay concentration ay u baahan tahay. Concentrationkaasi intuubu ka imaanaya sidaad ereyada uga dhawaaqaysid. Qaladaadkana wax laga bartaa maalin kasta oo qalad aad gashid, maalin kasta oo aad wixii usii dhawaatid weeyaan. Aniga hadda maanta calaashan tusaalen English usoo qaata, laakiin wax kasta oo qorshe aad u samaysatid ee ku cad, clarity aad haysatid, competence aad haysatid, oo ah waqtigaado dhan inaad gelisid, xooggaado dhan inaad gelisid, cilmigaado dhan inaad gelisid, aqoontaado dhan inaad gelisid, tamartaado dhan inaad gelisid, waqtigaado dhan inaad gelisid, waxay kuu fududeynaysaa inaad waxaasi aad ka gungaartid oo hadhow aad kusoo baxdo qof khibrad u leh wixii, qof fahmi karo oo ka faaloon kara wixii inaad noqotid ayaad kusoo baxaysaa. Concentrationka markaan ka hadlaayana, diiradda inaad saartid oo aysan kaa dhumin oo xagga aad u bixin, xagga aad u bixin, xagga aad u bixin. Laakiin inaad dhahin maanta, "Okay, maanta waxaan baranaa English, beri waxaan baranaa Carabic, waxaan baranaa Swahili, waxaan baranaa Faransiis, waxaan baranaa Italy." No, haddaa dhahdid Englishna 6 bilood ku barna, waa inaad English bis u daysaa. Haddaa dhahdid businessaan rabaa, digital businessaan rabaa inaan bilaabo, digital business inay clarity sii haysatid, social media marketing aan baranaa, just 6 month, 3 month intay kugu qaadataa kugu qaadatee baro, wax kale xooga ha saarin. Tusaale baa idin siinayaa. Maanta waxaa isoo wacda dhalinyaro aada u fara badan ee rabo inaan coach u noqdo ee aan kala taliyo waxay doonayaan. Markaas waxay iisoo bandhigaan, "Waxaan rabaa inaan ka shaqaysto e-commerce, waxaan rabaa inaan ka shaqaysto affiliate market, waxaan rabaa inaan ka shaqaysto, maxay ahday, digital business." Macnaha waxaasoo dhan qofka ma wada awoodi karo. Aniga haddaan barto, micnaheed waxaa kulli hal mar ma wada baranin. Damisa meelaan kasoo bilaabay 2017kii. Markaan soo bilaabay digital businesska, waxba kama aqooni ani. Meelaan kasoo bilaabay, maalinba waxaan joogay stage, stage one, stage two, stage three, stage four ilaa stage 10. Famisa maalinba albaab hor laha iisii furmaayo, maalinba wax hor lahan sii baranayo. Tan markaan barto, khibradeeda aan helo, waxaan raadinaya, okay, tan khibradeeda waan bartay, laakiin mid kale ka sareysa see ku gaari karaa? Famisa maalinba mid bay ii dhiibaysa, maalinba mid bay ii dhiibaysa. Qaladaad badanaa sameynaayo, waxyaalo badan waa ka niyad jabaaye, waxyaalo badan waa ku fashilmaaye, laakiin weli ma istaagin, weli waa sii socda. Wax badanna waa ii dhiman inaan sii barto intaa noolahay. Intaa noolahay lagama yaabo inaan joojiyo inaan wax barto. Maxaa yeele nolosha sideedaba waa inaad arday u ahaataa. Nolosha waa inaad arday u ahaataa. Famisa qofka marka uu fahmo inuu nolosha arday u ahaado, weligiis waxbarasho kama dhammaanayso, cilmigiisana deeqsi buu ku noqonayaa. Haddaad aragtaan qof cilmigiisa dadka ka hagrado ee qariyo ee gadaal mariyo, haddaad aragtaan, maa qof doonaya inuu wax sii kordhisto, waa qof halkaasi ku ekaaday wuxuu baranaya, intaasuu ku joojiyey. Garanaysaa wuxuu haystaa. Qofka markaad aragtay waxbarashada hafranaya, sida koobkaas biyaha, koobka biyaha waa half, halkaasuu joogaa. Haddii koobkan biyaha aan qaato een cabo, wuu sii nusqaamaya. Ka waran haddaan biyo kale ku darin? Eber noqonaya. Qofka dadka aan cilmiga joogtada baranin, inta ay haayaan haddii uu ka baxo, waxay ka baqayaanba inay sii iloobaan ama inay buwaayaan wax intaa kasii badan. Sida darteed way hafradaan, gadaal bay dhigtaan. Waxay is idhahdaan, "Aduu kugu fiican yahay waxaan, adaa baratay, ha barin dadka kale. Adaa fiican inaad ku shaqaysa, dad kale yaysan kaa baran." Magaranaysaa waxa la yidhahda waxaa ku jirto maxay? Waxa la yidhahda waxaa ku jirta baqiilnimaa ku jirto, sababtoo ah wixii ay barteen inta yar ay barteen ay ku koobeen. Laakiin ka waran haddaad maalin kasta tidhaahdid, Buuggaasi qalinkaasaan wadanaya, wax cusubaan baranaya, kombyuutarkaasaan tegaya, wax cusubaan baranaya, waxbaan raadinaya. Laakiin waxaan raadinaya ha noqoto maxay? Wax aniga aan jeclahay ee diiradda ii saaran tahay ee clarity iyo cad inay ahaato. Ogow, maanta adduunka waa technology. Waxaa lagu jiraa xilli la yidhaahdo information age, xilligii macluumaadka ama sanadkii ama qarnigii macluumaadka lagu jiraa. Maba weynaysid inaad wax baratid, sababta Xalwo halkaa kuusoo fariisanayso, waad daawanaysaa, livekaasi ku jirta ama livekay ka baxday. Xalwo cashiradeeda markaad bug iyo qalin qaadatay ee aad dhegeysatid, waxa aad ka baratid, noloshaada aad ku dabaqdid ee fiican ee aad ku bedeshay, maxay tahay? Waxbaad baratay. Berri marka qof kaloo soo galay sidaasoo kale oo uu soo gala, wixii Xalwo ay ka hadlaysay wax u dhow ee aad wax ka faa'iidaysa, bugi qalin qaadatay, waad qoratay, qodobaad ka fahantay, waad ku dhaqantay. Maxay? Cilmigaada waa ku socdaa, ma istaaga. Dunidan maanta lagu jiro waxaa muhiima ina cilmigaada uu noqdo mid ballaaran oo nolosha aad arday u noqoto. Nolosha arday u noqo, ha istaajinin waxbarashada. Waxbarashada iskool ma aha, waxbarashada jaamacad ma aha, waxbarashada waa adiga iyo maskaxdaada iyo qalbigaada saad u wada shaqaysaan waayo waxbarashada. Laakiin iskoolka wuxuu ku siinayaa nidaamkii, jaamacadda waxay ku siinaysaa nidaamkii, kadibna waxay ku siinayaan warqad la yidhaahdo shahaado. Cilmigii iyo caqligii iyo qofka joogto inuu wax u barto, qorshe inuu samaysto, qorshaha raaco, maalintiisa qorsheysto, xilligiisa ka faa'iidaysto, og wax uu rabo ay u caddahay, claritygiisa haysto, competencygiisa kordhisto, maalin kasta wax cusub barto, adaa lagaa rabaa. Ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa maalintaada, noloshaada, haddii adiga aad qorshaysan, dadbaa kuu qorsheynayo. Waxaan ka wadaa, haddii noloshaada maalintii qorshe aad u samaysanin ee aysan kuu qorneen. Qorshahayga saddex buug ayaan maalintii ku qoraa, saddex buug ayaan ku qoraa. Buug waxaa la yidhahdaa buugga jadwalka maalintii, habeenkii aan qoraa. Buugga yariiska ah igama haro. Task aa la yidhahdaa. Taskigaas aan ku qoranaya maxay tahay? Waxaan ku qoranayaa inta shay say u kala horeeyaan hadda markaan fadhiyo xafiiskayga ama aan shaqadayda fadhiyo, saan u kala horumarsan lahaa. Tusaale kale, maanta Axaday ahayd, shay kasta oo saaki ilaa toddoba shay baa ii qoran halka hadda aragtaan, seven. Caawa waa inaan maqrib intaan la gaarin dhameeyo toddobada qodob inaan dhamaystaa. Kadibna habeenkii markaan seexanayo buuggaana ii xigo, garanaysaa? Buuggaana ii xigo. Buuggan maxaan qabanaya? Buuggan waxaan ku qorayaa dhammaan waxyaalihii maanta aan qortay inay ii qabsoomeen, wixii ii qabsoomeen, kii aan qabtay 100%, 100%, waxa qabyo iga noqday ee aan dhamaystirin laakiin ii baahan beri inaan dhamaystiro, iyo waxyaalihii aniga maanta aan qabtay ii farxad geliyey. Afar shan xabo shay, haddii aan dad caawiyey, haddii maxay ahayd wax fiican aan la kulmay, haddii aan aniga nafteyda wax fiican kusoo kordhiyey, garanaysaa? Journal waay ayaan ku qoraa habeenkii. Markaan kan ku qoro, buugga kale halkaas u saarin kor oo asaga maalinta buugga qorshahan ku qoraya habeenkii. Horta wixii maanta aan qabtay tick tick calaamadan saaraya. Kadib haddana habeenkii waxaan ku qoraya wixii beri ii yaalo, qorshaha ii yaalo maalintaasi. Fahmaysaa? Qofka markuu sidaa noloshiisa u qorsheysto, caadooyin wuxuu la soo baxayaa aan marnaba cidna aysan bedeli karin oo naftiisa kalsooni buuxda uu ku qabaayo. Sidoo kale qofka inuu xitaa markaa wixii uu bartay inuu dadka la wadaago, taas ayaa keenaysa waxaad kuu qorshaysan yihiin. Sababtoo haddii adiga aad naftaada qorshaysan, dad baa kuu qorsheynayo. Waayo, telefoonka gacanta aad haysatid, haddii maalinta aad aragtid waxbaa kugu soo dhacay, telefoon baa kugu soo dhacay, fariin baa lagugu soo diraya, dad baa kula soo xiriiraya. Waxaasi dadkaasi haddii adiga aadan xaduud isaga yeelin oo halkaa wax kugu qoran oo waqti aad qabanayso iyo waqti iyaga aad la hadlayso aysan jirin, iyaga ku xakumadee. Social media isaa ku xakuma. Click baad siinaysaa, mid kasii fiican aad arkaysaa, mid kaloo hadlaysaad arkaysaa, mid kaloo daawanaysa, waqtigaadana saasuu ku dhamaanaya. Adigoo dhamaata aadan dhihin bay maalinta kaa dhamanaysaa. So waa muhiim marka, gaar ahaan dhalinyarada, waqtigiina idin qorsheysnaado. Qorshe waa inaad leedihiin. Buug iyo qalin waxaad ku qorto waa inaad leedahay. Laguma jiro qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad laguma jiro, qarnigii 21aada lagu jiraa. So waa inaad buug iyo qalin ku xalisaa everything, inaad buug iyo qalinka saaxiib ka dhigataa ood wax qortaa oo noloshaada aad qiimaysaa. Shalay xaggee baan joogay? Shalay maxaan qori karay? Maanta maxaan qorayaa? Haddii aad eegtid markaad aad journalka badisid, sanadkii hore waxaad qortay markaad maanta dib u eegtid, waxaad u malaynaysaa inaad caqli qabin. Waxaad is leedahay, masaanaad u fikri jirta sanadka hore? Sanadka kale markaad waxaad maanta aad qortay sanadka dambe aad fiiris, sanad dambe waxaad is leedahay, anugu sidaasaan u fikri jiri, doqon baanba ahaaye, caqligayga siduu ahaa, xageen ka fikri jiray? Sabab maxaa keenaysa? Waad kobcaysaa caqligaadiyaa macnaha caqliyan qof ahaan ma aha, sanadkama wado, laakiin cilmi ahaan baad u kobcaysaa, maskaxiyan baad u kobcaysaa. In maalin kasto Aad og tahay noloshaada nolol jadwal iyo qorsho leh waa inay ahaataa. Kala horeyso: maanta maxaa muhiimaha qabanayaa? Maxaa qorsho ii yaala? Hadafka ii yaala maxaan xooga saarayaa? Ma xirfadaan baranayaa? Ma luuqadaan baranayaa? Haye, maxaan baranaya? Ma Qur-aankaan baranayaa? Haddaan Qur-aanka soo barata, ma tafsiirtiiyaan baranayaa? Waa in noloshaada mar walba ay tahay mid adiga aad xakuntid ee aad qorshaysid. Haddii kale dunida ayaa kuu qorsheynayso, danta ayaana kuu qorsheynaysa. Meel cidlahaad soo fadhiisanaysa, markaas maskaxdaada jaam gelaysaa, markaas hadhow wax kasta nacaysaa, shaqo kastoo aad bilowday qabyaa kaga tegaysaa. So ha sidanin qabya, ha noqonin qabya sidato, noqo qof qorsho leh. Hadaf aad ku dhaqaaqda waa inaad yeelataa. Wax kastoo aad qabanayso waa inay clarity ku leeyihiin, ay kuu cad yihiin. Wax cad ee clarity ah, competency ah, concentration waa inaad samaysaa. Saddexdaas qodob ayaan maanta baranay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen, insha Allahu tacaala. Asxaabay, haddii aad cusub tahay ee maanta aad soo booqatay channelkayga marka ugu horeysa, waxaan ku leeyahay ha ilaabin inaad subscribe dhahdid. Sidoo kale haddii aad ka hesho muuqaalkan, share iyo like waa dhankiina. Tani kulantideena dambe intaan kulmi doono muuqaal kale oo kan lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.